Abu Bakr radiallahu anhu and the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. They were best of friends. And when you have companions like that, they can only influence you to do good. So whether or not you try and do as bad, whether or not, if maybe one time you're going to do something bad, hadaa wax xun samayn doontid, saaxiibkaada fiican wuxuu kula dhahaa, waxan uu khaldan yahay, ha sameyn, waxan fiican samee. So ayagoodan markaas la darteed, it's something amazing because waxaa dhici karta kos bani aadan ahnay inaan gafno ama wax khaldan sameyno, laakiinse qofka aad la joogtid markaas aad rabtid inaad wax khaldan samaysid aa important ah, muhiim ah. Waayo? Because markaa rabtid inaad wax khaldan samaysid, qofkii ku ag jooga waduu fiican yahay wuxuu kula dihi doonaa ha sameyn. Qofka ku ag jooga laakiinse waduu xun yahayna wuxuu kula dihi doonaa asla sameyno waxaas xun. So saaxiibtinimada waa wax weyn inaan isla qaadno, inaan joojino xabsiga gelino. Another main example that we can take from inaan joojino xabsiga gelino is we can take, so we moved away from saaxiibtinimo, we look at role models. Role model keena yaa weeyaan? Qofka, the person that we look up to the most. The person that we look up to the most that we try emulate is the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laakiinse qofka hadda ku nool, so hooyadaada, you look up to her, aabahaada, you look up to him, and so on, your family members, qofka kaa weyn. Mas-uuliyad weyn baa saaran bulshada Soomaaliyeed. Waayo? 'Cause qof walba qofka kale uu kasii weyn yahay. Hadda ani waxaan kasii weyn yahay qof iga yar, qofka laakiinse baa kasii weyn, waan ka yarahay qofkaas. So all of those put together, as long as we try to be role models for each other, haddaa sasaxno qofka ka yar wuxuuna arkaa qofka ka weyn, wuxuu dhahaa, arag walaalkayga ka weyn sidan iyo sidan uu fiican yahay, nama rabi inaa qof kale noqdo, waxaan rabaa inaa, I want to make him proud as much as I can. And that's something amazing of itself. You look at your role models in this world. Like you see, if you make someone a role model that's necessarily bad for you, if you make someone that a role model for you that isn't good for you, then it's not necessarily going to be a great journey for you. Why? Because you look at it and then you think to yourself, this role model, I want to be exactly like him, but he isn't the best of role models. He's probably out there doing some bad stuff, probably doing some stuff that you're not meant to be doing and that can only lead you into trouble. You take him as a role model, then what do you want to do? You want to copy him. When you copy him, that's when you end up getting in trouble. And that's why we see dhalinyarada Soomaaliyeed, a lot of them waxaa aragnaa ayagoo gaashira ka buuxaan ama xabsiga ka buuxaan. Why? Because markay arkaan role modelkooda, role model fiican ma arkaan. We see so much times. So hadda haddaa soconaysid meel, haddaa daafisid oo maqaayada Soomaali ah, waxaa arkaysaa a lot of Somali oo niman oo halkaas joogaan, and maybe wax fiican ma sameynayaan ama wax oo laga baahan yahay ma sameynayaan. So then what do you think to yourself? Cunug yar muxuu isku maleynaa? Wuxuu dhihi doonaa, arag adeerkayga ama abtigayga sidan buu sameynaa ama aabahayga, then what's the difference between haddaa ani sameeyo mise haddaa asaga sameeyo? It must be right. Why? Because my uncle's doing it or my cousin is doing it or my older brother's doing it. So then he's going to think to himself, if the good people are doing it, then surely it must be okay. And as a society, what we find is that when you make something okay for yourself, that's when trouble starts to begin. Why? Because if you know something is wrong and you carry on doing it, then you know that you're sinning constantly. Like you see, if you know something is wrong and you say, "Oh, I want to experiment and I want to try new stuff," yet you know that what you're going to experiment on is even more wrong, is something even worse. Why? Because when you experiment, you're only going to experiment on worse, and then the next time you experiment, it's going to be even worse than the other one, and then kan kale wuu kasii xumaana. Then at the end of the day, you're going to get in so much trouble that there's going to be no way back for you. So we spoke about sida laga hortegi lahaa dadka inaan xabsiga gelin. Laakiinse and we spoke about sababta uu yahay why ay dadka xabsiga u galaan. So why is it dadka xabsiga u galaan mostly waxaa la dhahaa waa dhalinyaro Soomaaliyeed. A recent survey markaa warbixinna maqli wuxuu ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ka buuxaan xabsiga oo wadankana kasoo waramaya oo ah Ingiriiska. So waxaas weydiina sababta na waxaas weydiina sidaa iyo waxaa sheegnay sidaa laga hortegi karo iyo aasaaska uu ku horeeyana waa guriga cuniga iyo sidaa loo soo barbaarin karo iyo diintana sidaa loo bari karo. Laakiinse waxaa loo baahan yahay fikrad. Insha Allah nasoo waca, nagala qayb qaata barnaamijka caawa. Barnaamijkeena waa toos, ra'yigiina iyo fikradiina insha Allah waa lasoo dhaweynaa, nagala xiriir. Qadka ku horeeya hadda fursad siina insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Telefishinka insha Allah iska gaabi, teleefonkana kala xiriir. Magacaadii, meesha kasoo hadlaysid?
Magacayga walaal waxaa Mursal la dhahaa, waxaan kaa soo wacaa dalka Sweden.
Kusoo dhawo barnaamijka. Maxaa rabta caawa inaan kala qayb qaadatid barnaamijka, walaal?
Walaal, waxaan kala qayb qaadanaya horta ugu horreyntii aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya barnaamijka qiimaha iyo qadarinta leh aad walaalahaga Soomaaliyeed aad macnaha aad la wadaagaysid oo aad usoo jeedinaysid.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, walaal.
Tan kale marka walaal, waxaan kuu sheegaya barnaamijka qodobka la Walaal, ma maqashaa?
Ha, waan ku maqlaa, walaal.
Qodobka laga hadlayo oo waay oo dhalinyarada Soomaaliya xabsi uga buuxaan. Walaal, horta dhalinyarada Soomaaliya haddii aan Yurubba usoo noqona kuwa ku nool wadanka banaankiisa, laakiin Soomaaliya waxa waaye aan sababta ugu wacan Soomaaliya waxay tahay, waxaa arkaysaa abayaasha Soomaaliya macnaha ilmahooda subaxii markay shaqo aadaan abayaasha oo kale, habeenkii markay imaadaan waa soo qubaysanayaan, waa seexanayaan, kadib banaankay ubaxayaan, gudimaday kasoo sheekeynayaan, waxay subinayaan, kadib ilmaha hurday imaanayaan. Markaas subaxiina meeshii shaqadii kasii bilaabaya. Ciyaalkiisa marka waqti ma u helayo min waxaa la rabaa inuu cunugiisa waqti la qaato oo masaajidka u wado oo maxaan ku ula sheekeeyo ilmihiisa, waqti siyaa loo baahan yahay. Markaas cunugii haddii oo waalidka jacaylkiisi uusan helin, uusan waalidka waqti la qaadan, waxaa dhacayso oo maxaan ku dhahaa oo cunugana saaxiibo xun uu iska raadsado, meelahaas laga duufsado isagana Oo ciyaal suuq oo noqdo kadib.
Waa run. Aha, waa run, aad iyo aad kula raacsanahay, walaal.
Marka waxaa jirta ma ahan in mar walba la yidhaha hooyooyinka Soomaaliyeed in ayaga waajibaadka dhan korka laga saaro ma ahan. Abayaasha ma ahan shaqadooda oo keliya iyo xilka saaran keliya ma ahan inay oo ilmaha bil usoo shaqeeyaan oo cunto aan la waayin keliya ma ahan, ilmaha jacaylkooda inay hantaan oo loo baahan yahay. Oo
Waa waalidiintoodan.
Ha, tan iyo waa loo baahan yahay. Marka tan kale aan dhalinyarada oo hadeertan oo Yurub ku nool oo aan arkana waxaa jiraan sidaas oo kale waxa waaye inta badankooda horta kheyr Allah siiya abayaasha oo wadamadan Yurub ku nool inta badan ilmahooda waqti way siiyaan oo way la sheekaystaan oo way la cunteeyaan, laakiinse qaar oo waxaa jirayaan oo waalid sidaas aan helaynin oo markii ay iskuulaadka aadaan oo maxaan ku dhaha waxaa saaxiibadooda inta badan ah oo waxaa arday oo aan ciyaal aan muslimiin ahayn ay isku galaasiin inta badan, soo maa? Markaas waxaa dhacayso waxa ciyaalkaas suubinayaan oo ku dayanaya, because isaga aqli ma laha, wuu yar yahay, waddankaanu kusoo barbaaray oo maxaan ku dhaha oo dal muslin aan ahayn kusoo barbaaray. Markaas ciyaalkaasuu ku dayanaya hadduusan waalid fiican oo daryeelo oo masaajidka u wada oo si fiican macnaha dhaqankooda oo islaamnimada u hagaajiya hadduusan helin.
Waa run, xaqa Ilaahay haddaan la garanaynin, xaqa waalidka ma la garanayo.
Ha, sidaas waa. Marka walaal, aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Sababtaasna waa Soomaaliya Ilaahay hanoo hagaajiya, dhibaato kale ka jirta oo ah inta dhalinyarada badankooda oo xabsiga ku jira dhammaantooda ma ahan kuwo oo faldambiyad ay geysteen xabsi ku galay badankooda ma ahan. Qaar oo waxaa jiraan oo aniga hadda mar dhow aan ka imaaday, bilo yar ka hora aan ka imaaday Soomaaliya oo aan secondary iyo primary kulli kusoo qaatay, aan kusoo dhameeyey. Waxaa jirta Soomaaliya nabadan ka jirin, askariga ka hor imaanayo, markaas wuxuu samaynayaa oo ku baaranaya wax haduu kaa waayo xabsigu ku geynaya, wuxuu kuleeyahay hooyada no, wuxuu kuleeyahay lacagaa lagaaga baahan yahay brother, haddii lacagtii lagaa waayo ama mobile lagaa dhaca lagaa waayo waa lagu xiraa, hadhow $5,000 xataa lagu soo daymayo aad terrorist macnaha. Marka dhibaatadaasna way ka jirtaa. Marka dhalinyarada oo ku wada xiran Soomaaliya, Ilaahay kuwa fiican oo lagu xiray sida xaqdarrada Ilaahay ha noo soo daayo, kuwa kalena waxaan rajeynaya in ayagana Ilaahay soo hanuuniyo.
Aamiin, insha Allah. Aad iyo aad
Marka walaal, aad iyo aad umahadsanta walaal, barnaamijkan waa kugu hambalyeynaa. We are all impressed with your best show. Noo sii wada insha Allah ka daalin.
Thank you very much. Aad iyo aad aa umahadsantahay, walaal. Allahna anagoo dhan insha Allah na soo hanuuniyo. Walaal wuxuu dhahay one of the main things oo xabsiga loo galo waa saaxiibtinimada. And we were speaking about friendship before. For those of you that didn't understand, basically what he was trying to say was, the friends that you're with, it emulates you. So, it personifies you in a way in which when someone looks at you, wuxuu moodaa qofka, wuxuu ku dhahaa either he's going to be like, "Oh, this guy's hanging out with this and this guy, and that guy isn't so great as I know him. So the person that he's hanging out with, it must emulate him, so he's therefore bad as well." And what you find with bad friends is at one point in your life, whether you're hanging around with them once a week, five times a week, every day of the week, you're going to find yourself in a situation where at one point they're going to be doing something that they're not meant to be doing that maybe is going to end them up in trouble, and then you're going to be part of it. Why? Because if you look at it, hadoo kale hadaa la joojiyo saaxiibkaada or maybe haysto drugs, adina waa laku joojinaa. And then at that moment in time, hadaa lani ku arko drugs, qof asagoo had kaas hadda jeebka ku dhex jiro, adina la joogtid, adina waa laku xiraa as well. You're both going to end in xabsigaada. Why all of that? Because wuxuu ahaa because you chose The bad friendship group or you chose a wrong friendship group. So anagoo dhan insha Allah inas caawino, inaas la ducayno insha Allah. Barnaamijkan waa toos, ra'yigiina iyo fikradiina waa lasoo dhaweynaa. Nagala xiriir numberka ka aragtaan telefishinkiina insha Allah. Another main problem that we find with is marka xabsiga laga soo baxo. So hadda oo kale cunug dhalinyaro oo Soomaaliyeed xabsiga maybe uu ka soo baxay. So khadka kale hadda insha Allah fursad siinaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Unfortunately khadkaas wuuna ka go'ay. Insha Allah haddana waa soo wici kartaan. Barnaamijkan waa toos, ra'yigiina iyo fikradiina insha Allah lasoo dhaweynaa. Nagala xiriir numberka ka aragtaan telefishinkiina insha Allah. As I was saying, what we try and do is try and create good friendship. So we went through the friendship barrier, and waalidiinta Soomaaliyeed already waa la hadalnay, waxaan dhahnay, aasaaska ugu horeeya cunuga waa guriga. So guriga inaa lagu soo barbaariyo, inaa la ogaado saaxiibkiisa yuu yahay, meesha uu joogaa cunuga, hadduu bixiyo halkee uu aadaa. So intaas oo dhan markay garatid, then cunuga waa garan doontaa meeshuu ku maqan yahay iyo qofkuu la joogona. So hadduu wax ku dhaco cunuga waa garantaa meeshuu joogo mise sidaa u caawini kartee. Laakiinse haddaa cunuga ka warqabin meeshuuba joogo, then wax fiican ma ka filisid. Normally you're not going to expect anything great to come from if there's been an accident. Maybe cunuga wuu dhacay, gacantaa ka jabtay ama lugtaa ka jabtay ama meel uu kubad ku cayaaraya ama dhaawac baa gaartay, nama garanaysid meeshuu ku cayaaraya. So kaasna waa dib. Iyo number three-na waxa weeyaan cunuga iyo waalidka xiriirka ka kala dhexeeyo is something inaa la xaqiijiyo u baahan yahay, something inaa xoog la saaro u baahan yahay. Hadduu cunuga wax walba kuu sheego aa u moodid inuu been yahay, then wax baa khaldan. Why? Because cunuga maybe muu ku trust gareeyo ama si fiican runta makuu sheegayo. So then inaas weydiisid, waayo cunugayga been mar walba ii sheegaa ama waayo cunugayga wax khaldan ii sheegaa, awan cunugayga runta ii sheego meeshuu aadiyo, meeshuu qofkuu la joogo. So cunuga inuu ku trust gareeyo weyaan, inuu ku rumaysto, inuu ku markaa la joogtid inuu number one comfortable kula noqdo, inuu wax walba kuu sheegi karo. How is that gonna happen haddaa cunuga weligaada la hadlin? Siduu walaalkii oo Sweden kasoo hadlayay hadduu dhahay oo markaa subaxdii waxaa aadaysaa shaqo, habeenkiina waa soo noqonaysaa, waa quweysanaysaa, waa seexanaysaa, na everydayna sidanaa samaynaysaa. So su-aashaas inaas weydiina weeyaan. Khadka kale fursad siinaa insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Halo, insha Allah telefishinka iska gaabi, telefonkana kala xiriir.
Hello.
Halo, hi, asalaamu calaykum. Magacaadii, meesha kasoo hadlaysid?
Caabudaak waa joogaa.
Magacaadii, meesha kasoo hadlaysid, sorry?
Caabudaak.
Faaduma. What did you want to add to the show today? Maxaa tacaawuna kala qayb qaadatay barnaamijka? Unfortunately khadkaas wuuna ka go'ay. Insha Allah barnaamijkana waa toos, ra'yigiina iyo fikradiina waa lasoo dhaweynaa. Nagala xiriir numberka ka aragtaan telefishinka insha Allah. As I was saying, su-aashaas inaas weydiino, why lasla rumaysani waayo cunuga iyo waalidka. So once you have that relationship built up, then cunuga wax walbuu kuu sheegaa, meeshuu ku maqan yahay, iskuulka wuxuu kusoo sameeyey, saaxiibkiisa cusub oo hadda arkay, ama qofkuu la joogay shalay, ama subaxdii meeshuu aaday, ama kubad qofkuu la soo cayaare, wax walbuu kuu sheega hadduu ku rumaysto cunuga. So khadka kalaa fursad siinana insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaal.
Kusoo dhawo barnaamijka. Magacaadii, meesha ka saadaysid?
Waan ku dhawaa walaal, magacayga waa Sakariya Xaaji Eno, waxaa idinka soo wacaya dalka Sweden, gaar ahaan gobolka Småland.
Zakariya, isku magaca leenahne.
Aa sameeye, aad iyo aad baa umaadsan, laakiin waa kaa da'weyn oo adiga waa iga yartaho, hadda sami guuris waa iga mudantaho, laakiin ka gudub, waqti kale noqotee.
Maxaa tacaawuna kala qayb qaadatay barnaamijka walaal?
Walaal, barnaamijka waxaa idinkaga qayb qaadan lahaa, hadda waxaad dhahdeen, waxaan maqlay in badan barnaamijka ma dhegeysto, laakiinse maanta ayaan xoogaa in yar ka dhegeystay. Marka waxaan maqlay dhalinyarta inta badan oo xabsiyada ku jiraan iyo dhibaatada ay keentay ayaan dhegeystay. Marka Soomaali waxay ku maahmaahdataa geedkii marka geedkii doon noqonaya yaraantiisa ayaa la garanayaa. Marka dhibaatadana waxaa keenaysa ubadka barbaarintooda marka koowaad. Waad fahantaa umalaynaya.
Ha, waan fahmay.
Marka barbaarintana had iyo jeerna waxay ku xiran tahay hooyada tarbiyada guriga, inkastoo ay hayso aabihii ayaa looga baahnaa.
Ilmahaasna xabsi ma muteysan laheen, waxay ku muteysteen dhalinyartaas waalidka ayaa fasahaadiyey markaan fiiriyo, taasoo looga baahan yahay waalidka goortuu shaqada ka imaada ama oo kasoo ribaxa inuu waa wiilashiisa amba caruurtiisa ula sheekaysto barnaamijyadii maanta ay la kulmeen, waxa intuu ka maqnaa ayaa looga baahnaa, oo waxna aysana kala qarsanin wiil iyo waalid mar walba.
Aha, waa run.
Waa fahantaa walaa? Marka Taasna waalidka ayaa ku khasban.
Waan fahmay.
Haddana waxaan leeyahay waalidka jiro, aabbo walbo inuu wiilkiisa amba gabadhiisa inuu daryeelo mar walba, uu ogaado xogtooda, meeshay aadeen iyo meeshay u socdaan, inuu tallaabo oo iyadoo taasi aysana dhib u arkayna caruurta inuu tallaabo la yeeshto oo saaxiib ka dhigta ayaa loo baahan yahay. Taasoo waxaan wada sheegayaa dhalinyarta Soomaaliyeed, wixii hadda guursaday iyo wixii guursan doonaba.
Aha, insha Allah, aad iyo aad aan kula raacsanahay walaa. Aad iyo aad.
Insha Allah. Marka barnaamijka taasuu ahaa. Marka taas ayaa looga baahan yahay waalidka. Marka mar walbana adigana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inkastoo barnaamijkaas khiirada leh noo soo deyseen oon kaalin fiican nooga soo saarteen. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, Sami adigoo ah iyo TV-gaba.
Aad Aad iyo aad aa mahadsantahay walaal Sakariya oo kasoo wacay magaalada Sweden.
Mahadsantihiin.
Tusaale aad iyo aad oo fiican buu noo sheegay, waalidiinta saaxiib inay ka dhigtaan cuniga. Saaxiib markaa ka dhigatid cuniga aa dhashay, then cunigaada saaxiib kaloo kula hadlaa, wuxuu kuu sheegaa wax walba uu soo maray maantodan, wuxuu ku maqnaa iyo maantodan wuxuu sameynaya. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan xilligan aan joogno kusoo gabagabeynayaa. Waxaa rabay inaan ku daafo clip yar oo aabe Allah u naxariisto oo wax annagoo dan ka barani karna ah. Farsamada haddaan weydiiya ina soo daayaan insha Allah.
Soo qaad kuwaasina.
Iminkana warar laga soo gaaray dhinaca Soomaaliya. Magaalada Matamaas ayaa waxaa la sheegay dhinaca waqooyiga dagaalo inay ka dhaceen, halkaasoo la sheegay dad fara badan inay ka qaxeen, dadkaas oo la sheegay dhibaatadu inay ka soo gaadhay dagaalo beelaha ah oo halkaa ka dhacay.
Waar maya, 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 dhallinyaradii dunida nabadi ma jirtee, wixii xoogi ha soo baxaa dhallinyaradii maye. Ina dhaqaaji, dhaqaaji, ho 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 adiga.
Awow, aqalkeeda maxaa ka dhacay? Al awow, diinka.
Xaguu ka yimid talow isna awow?
Isaguna u qaxaya.
Ob ob ob. Aree qoriga iga leexi baan ku yidhi. Ciddaydaa doonaysaa? Haa, Soomaali baan.
Naftu waa ammaane, aaskayga geerida day buddigaayo igu gacan dambe, dhaxalkayga aadmiga kii ugu dhowaayo dhaxalkayga.
Wax qabiil la yidhaah wanaaggiisa iyo xumaantiisu intaa maantun ku arag.
A major thanks to Rio Films oo noo soo daayaan clipkaas yar. Insha Allah waxaan rajeynaa aaba Allah u naxariisto, qabriga waasiciyo oo janno insha Allah na ka waraabiyo, Jannat Alfirdoos. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan xilligan aan joogno kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo is arag maqal dambe hadduu Eeba raali ka noqdo, waxaan dhammaantiin idinka ka teginaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Zakaria Ahmed.